Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta dhagax dhigay xabsi cusub oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahana Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xabsigan uu maanta ka dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, duleedka magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay inuu noqon doono mid ka mid ah xabsiyada ugu wanaagsan ee xagga daryeelka maxaabiista dalka, islamarkaana maxaabiistu ay ku heli doonaan daryeel iyo dhaqan celin wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, weliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si wadajira u dhagax dhigay xabsigan laga dhisi doono duleedka magaalada Baydhabo, waxaana lagu xiri doonaa maxaabiista Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay dalkooda ku dhammaystaan inta uga dhiman xukunkooda. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xabsigani maanta la dhagax dhigay uu qeyb ka yahay qorshaha xukuumadda ee daryeelka maxaabiista iyo horumarinta xabsiyada dalka.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, maadaama aan dhisayno oo aad dhagax dhigteen xabsi oo insha Allahu noqon doono xabsi weyn oo gobolkan ku yaali doono mase dowlad goboleedka. Wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsaneed waayihii ugu dambeysay, sida adigaba nagula talisay, in maxaabiista la daryeelo iyo maxaabiista caalamka ku noolna in waddanka lagu soo celiyo. Dadaalkaada aad iyo aad u dheeraa oo ahaa maxaabiistii Etoobiya laga keenay, maxaabiistii kale oo laga keenahayo Indiya, maxaabiista hadda laga keenahayo Seychelles iyo maxaabiist kale oo dalka xabsi la'aan u joogtay. Xabsigan maanta inaan u dhagax dhigto aad iyo aad baan adiga madaxweynahaba idinku yacni mahadinaya. Ummadda Soomaaliyeedna kolley taarikh buu u yahay. Run ahaantii arrintan arrin wanaagsan wey, insha Allahu dowlad goboleedada kalena inaan ka hirgelino yaan ku rajweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xabsigan maanta laga dhagax dhigay magaalada Baydhabo ayaa daboolaya baahida xabsi ee ka jirtay magaalada Baydhabo oo hadda uu ku yaalo xabsi yar oo ku yaala bartamaha magaalada, wuxuuna qayb ka qaadanaya horumarka cadaaladda ee deegaanada Koonfur Galbeed. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.